Farmaajo intuu xukun ka hayay waxuu xilal u magacaabay xubnahan. Kani waa Saalax Jaamac, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadda, waana wasiirkii hore ee dastuurka ee xukuumaddii Farmaajo. Kani waa taliyaha nabad sugidda, umana baahna in aad loo sharaxo oo waa Sanbalooshe. Farmaajo ayuu u soo noqday taliyaha nabad sugidda, mar kalena Xasan ayaa keenay. Kani waa taliyaha militariga ee ciidanka xoogga dalka, waa Odowaa oo Farmaajo taliyaha ciidanka isla jagadan usoo qabtay. Ninkan uma baahna in aad loo sheego, waa wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee hadda. Xukuumaddii Farmaajo mar waxa uu soo noqday taliya nabad sugeed, marna isla wasiir gaashaandhig. Taliyaha ciidanka asluubtu xubnaha foolaadka uu ahaa Farmaajo xukunkiisii, sheegana inay xilli horeba doorashada ku guulaysanayaan, mar kale isla sidaas ayuu Xasan Sheekh u jilayaa. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, haddana waa ninka ka shaqeeyey sharciyada muranka badan ay ka taagan yihiin ee doorashadiisii ugu dambeeyey ee uu ka qaaday hay-adda nabad sugidda ee Jubbaland. Waxa uu ku eedeeyey inuu dhinaca